Cabdishakuur, maanta waxaa baaq soo saaray Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacase. Baaqa maxaa kaaga baxay?
Cabdilaahi, waad saxan tahay. Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacase horta dee wuxuu ahaa dadkii guusha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro salaadiintii keentay buu ku jiray ee doortay ee xisbiga Kulmiye dagaalka adag la galay iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waa ragga iminka xukuumaddan maanta joogta ay u dhalatay, isaga iyo Boqor Buur Madow iyo Suldaan Xasan. Markaa suldaanka guud ee beesha Ciise Muusena weeyo. Xukuumaddan iminka reerkaa wixii laga magacaabayo waa dadka wax laga weydiiyo, waayo waa dadkii dee foolaadka ahaa ee madaxa ku sitee dagaalka adag u gala weeye in Waddani kursiga yimaado. Markaa sidaad saxan tahay, suldaanku maanta baaq buu soo saaray. Baaqiisi waa kan, waan akhrinaynaa. Wuxuu ugu horreysay: waxaan aad iyo aada uga xumahay gefkii iyo aflagaadadii qaawanayd ee badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaax uu la badheedhay beesha Habar Jeclo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Ciro inuu xilka iyo xasaanadda ka qaado badhasaabka si aanu u gudanno waajibaadkayga ku aadan, si aynu u gudanno waajibaadka isku haynta dalka iyo dadka midnimadiisa. Mar labaad waxaan xaal siinayaa dhammaan beesha dhaqanka Habar Jeclo, saddexda guddoomiye ee xisbiyada Waddani, Kulmiye iyo Kaah. Waa yahay, horta dee talaba waa isku soo gaadhay. Suldaankaasi beesha Ciise Muuse dadka horta wax laga weydiiye weeye, imika xukuumaddan wax ka weydiiso.
Cabdishakuur, suldaanku saameynta uu leeyahay Rabaa xilka qaad maxay tahay?
Dee sidii aan kuu sheegay, suldaankan wuxuu ahaa dadkii xukuumaddan doortay. Salaadiintuna iyadoo marka horeba dadka dee beesha wax laga weydiiyo, dadka loo magacaabayo, dee isaguna wuxuu dheeryahay dadkii xukuumadda la shaqeeyey weeye. Maxamuud Cali Hayste Ramaaxna wuxuu ujeedaa intuu ku haystaa, waxaan u malaynayaa waa waraysigii uu siiyey ninkii seedigii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ubaxle. Waraysigaa Ramax wuxuu ku duray beesha Habar Jeclo, wuu duray isbahaysiga, wuu duray ama wuu dhaliilay Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashina wuu dura. Markaa suldaanku halkaasuu ka hadlayaa ujeedaa baan filayaa. Sababta uu dee saameynta uu leeyahay dee oo xukuumadda ku leeyahayna waxa weeye dee inuu yahay raggii soo doortay. Salaadiinta kale ee beesha markay ka yaaceen wuxuu ahaa raggii ku hadhay beesha Ciise Muuse ee dee la dhintay la dhisay buu ahaa. Markaa baaqaasuu suldaanku diray. Annagu dee Habar Jeclada markay ku qaylqaylinaysay Ramaax, dee waanu ka hortaagnay oonu ka ninkaa waxba kuma, maxaad ku leedihiin baan ku lahay ninkaa dee ordoos kaga taga. Laakiin iminka waxa ka hadlay waa suldaankiisi weeye, waa suldaankiisi guud ee weliba ku matelaya xukuumadda. Marka annagu taa dhex geli mayne, isaga iyo suldaankiisa wixii ka dhexeeya iyo baaqa uu madaxweynuhu u jeediyey sidaasaynu u daynaynaa, intaasaynu kaga tegaynaa.
Hadal xalay aad tiri oo ahaa Garxajis iyo Habar anaga tol nooma aha, falcelin fara badan baa kasoo noqotay.
Waaye.
Hadalka maxaad uga jeedaa, Cabdishakuur?
Dee hadalkaa waxaan uga jeeday waxa weeye, horta anigu waan kuu sheegee, annaga tolkaygu waa Habar Awal iyo Arab iyo tol jecliya ayuu. Hadda soo maad garan, wax la qarinaya taasi ma waa wax caddaana. Falcelintaad leedahay waa ka soo noqotayna waxa weeye dee Garxajis isagaa sheegay inuu Harti yahay oo aanu nasabadda Isaaqba la dhalan, inuu Yuusuf Harti yahay oo niman Hartiya isaga inay la dhasheen iyagaa sheegay. Hadda soo maad garan, walaalnimada iyo Isaaqa iyo dadka isku hayntu dadkan iminka qaylqaylinaya le maxaad taa uga hadashay? Ma markii kursiga la helayba? Tolnimada waxaa la yidhahdaa dee dan maaha, dan iyo interest maaha. Markaad interest yaroo leeda dhow aad leedahay markaad gaadho inaad tidhahdo tolnimadii waan ku soo noqday, tolnimadu dee waa nasabad. Nasabaduna gorgortan iyo compromise ma gasho iyo tanaasultoonna ma gasho, danna ma gasho. Markaan dan waayaan tolnimada ka baxaya oo waxaan odhanayaa Harti baan ahay ee oo kaga soo dhufta, annaguna xaggan aanu kaga marka aan markay buurta taagnaayeen ma waxaan been ka sheegayaa? Miyaanay ku wada raacsanayn markii nimankii buurta ku jiray ee Ofureen hogaaminayey uu lahaa halkaa kaga soo dhufta, annaga Yuusuf Harti baa nala dhahaaye, nasabada Isaaq kamaanaan dhalan? Nasabada Isaaq maanta waxa lagu noqonaya markii kursigii la helay miya? Marka madaxweynaha la helay baa lagu noqonaya? Adeer, nasabadu dee maaha wax laga tanaasulo. Kaa waxaan leeyahay nasabadu maaha wax laga tanaasulo oo marka kursiga madaxweynaha hele lagu soo noqdo. Annagu kuwii ku taagnaa hadday mur ka qadhaadhahay, kuwii tolnimada ku taagnaa ee aan ka tanaasulayn, dadku dee waa islaayaan.
Siyaasadna waa la isku qabtaa, kursina waa la kala riixdaa, laakiin ma garanayo reer Isaaqoo yidhi nasabadaan ka baxno, reero kaloo Daarooda weliba dagaal naga dhexeeyey ayaanu la nasabadnahay, maanaan arag wax yidhaahdaa. Markaa sababtaan u leeyahay waa taa, wax qarsoonna maaha.
Cabdishakuur, dee Garxajis arrinkaa xaal buu ka bixiyey, wuxuu ka dhigay arrin xaadkeyn tahay, maxaad ka sii wadaa?
Dee yaa xaal ka bixiyey? Bal noo sheeg, bal soo dhig suldaanka xaal ka bixiyey halkan soo dhig. Suldaanka yidhi Isaaqow arrintaa xaalmarin baanu ka bixinay oo Isaaqii kalaanu ka raali gelinaynaa, ilaa nasabad lagama tanaasuley. Aniga balitus ma jirto wax lagu xaalmariyey.
Cabdishakuur, maxaa ka soo kordhay Etoobiya iyo Soomaaliya?
Etoobiya sida lay sheegay waxaa safar u baxaya madaxweyneheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Sida la sheegayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro wiigan gudihiisa ayuu safar ugu baxaya dalka Etoobiya. Markaa Soomaaliya cadaadis bay arrintaas tiri saar, waxay Etoobiya ka dalbatay inaan meeqaam sare lagu soo dhoweyn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Itoobiyana arrintaa waa ku gacan saydha. Abayna waa kii warkiisa caddaystay, yidhi maanta dee riyo inaanu bad badan inaanu bad helno, biyo dhanaan meelaanu ka gaadhno, riyadaasi in badan bay nagu jirtay, kana tanaasuli mayno ilaa aanu gaadhno. Marka Etoobiya arrintaa way ku gacan saydhay.
Marka ma wuxuu ogaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu Cabdiraxmaan Ciro kusoo fool leeyahay?
Haa, weliba waxaa laygu yidhi heshiisyo hordhaca ayaa madaxweynuhu soo saxeexaya. Itoobiyana waxaa muuqata inay mar labaad inoo heelan tahay, laakiin waxaa weeye su-aashu xukuumaddan Waddani ee intay dibadda joogtay qaylinaysay iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma dhammayn karaan heshiisyadaa waaweyn iyo arrintaa maanta geeska Afrika taalla? Waa fursad maanta Somaliland, Maraykanka iyo Etoobiya waa inoo diyaar, laakiin wax inoo jara ma haynaa. Xukuumaddani ma inooga goyn kartaa aqoonsi? Dad aqoon leh oo furayaashaa qaadan kara ma dirtay? Su-aasha la isweydiinaya wataa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xo TV, kusoo dhawow Cabdishakuur Faarax Salabaan. Cabdishakuur, maanta waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay shil baa ka dhacay, maxaad wax wara ka haysaa shilkaas?
Allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdilaahi. Maanta shil naxdinle baa ka dhacay magaalada Hargeysa. Nin sarkaal ah oo ciidanka militariga ka tirsan oo magaciisa la yidhaahdo Sarkaal Maxamed Cabdi Ciise ayaa ku toogtay maanta magaalada Hargeysa. Wuxuu toogtay ninka sarkaalkaahi xaaskiisii, inantiisii iyo dumaashidii. Sida wararku sheegayaan, waxaa dhimatay inantiisii u dhalay iyo xaaskiisii, laakiin waxaa dhaawac ah gabadhii dumaashidii. Sarkaalkaasi sida la sheegayo dee wuxuu ahaa sarkaal miirqab lagu ogaa. Marka iminka wax ilaa hadda wax ku soo booday lama garanayo iyo sababtuu shilka u geystay. Ugu horreyn markaa halkan waxaanu tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen dadkaasi. Sidoo kale waxaynu tacsi u diraynaa guud ahaan qaranka Somaliland ee dadkaasi ka baxeen. Waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay jannat firdowse geeyo, culayska qoyskaa ku dhacayna in Ilaahay fudayd ugu bedelo ayaynu ka dalbanaynaa oo ka codsanaynaa oo ka rajaynaynaa.
Waa si wacan, Cabdishakuur. Su-aasheeda labaad waxay tahay, maanta Qardho iyo inta udhexaysa Garowe waxaa lasoo sheegayey Qardho iyo Boosaaso.
Qardho iyo Boosaaso. Maxaa ka dhacay maanta?
Ha, Qardho iyo Boosaaso maanta warbaa laga soo sheegay, maxaa ka dhacay, Cabdishakuur baad umane?
Qardho iyo Boosaaso dhexdooda ninkii labaad ee Dhulbahantaa maanta lagu dilay oo qaadwalaa. Ninku wuxuu ka soo baxay deegaanka Boosaaso, dhinaca Qardhuu soo jeeday. Ciidan gadoodsan oo dowladda Puntland ka tirsan oo mushaahar la-aan ka cabanaya ayaa ninkaa toogtay oo dilay. Reer buu hodlu ninkaasi ahaa. Waa ninkii labaad ee deegaankaa lagu dilo isla bishan gudaheeda. Markaa qolooyinkaasina way isku katixum yihiin. Bal wararka ka soo kordhay iyadana waynu dadkaynu u faahfaahin doonaa, insha Allah.
Waxaa jirta, Cabdishakuur, in Buuhoodle sidoo kale qaad la isku haysto. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Qaadkaasi wuu jiray, dhawood boo la isku haystay. Dee maalin dhaweyto waa inaga ogeyn in nin lagu dilay Buuhoodle, doraad bay ahayd. Nin kale lagu dhaawacay oo xiniyaha ay goosatay xabadi. Markaa qolo waxaa isku leynaya hayaag isku haysto isku leynaya la yidhi. Saddex reer baa markaa qaadkaa isku haysto isku leynaya la yidhi.